Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijka qodobadaanu idinku hayno waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda waddanka Israa'iil oo booqasho rasmiya ku yimi Somaliland iyo ujeedka socdaalkiisu yahay. Sidoo kale waxa aynu soo qaadan doonaa hadalhayn badan oo ka dhalatay diyaarad nooca C-17 oo ka kacday garoonka Boosaaso, taasoo ahayd diyaarad military. Waxaa kaloo aynu barnaamijka ku soo qaadan doonaa Calmiskood oo laga dagaalamayay 2 sano, ciidankii Puntland oo ka soo baxay, gaar ahaan guutadii shanaad oo ka soo baxay, iyagoo ujeedka geedigoodu yahay. Barnaamijka dambe aynu kusoo qaadan doonaa, balse waxa aynu ku nasan doonaa dugsiga Qur-aanka Kariimka Alfurqaan Islamic Online. Waa offline iyo online ba waxbaa lagugu barayaa, haddii dalka aad joogto iyo haddaad dibadda joogto, haddaad ka habsaantay waxbarashada oo aad weyn tahay iyo haddii aad waddan gaalaad joogtaba, ha waxbarasho seegin adiga oo moobilkaaga haysta.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan soo dhigi doono faalada koowaad.
Waa tahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Qodobada barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waa tahay, haddaba barnaamijkeenna haddii aynu gudagallo, booqasho rasmiya oo uu Somaliland ku yimi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil iyo ujeedka socdaalkiisa ayaynu gudageli doonaaye. Waxaa lagu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada Somaliland, isaga oo socdaal dhulka ah ku soo galay waddanka Somaliland, taas oo uu ka soo galay dhinaca Etoobiya. Bal haddaba waxaa la sheegayaa socdaalkaasi inuu ku eeg yahay ilaa iyo Berbera oo magaalo xeebeedda ugu weyn ee waddanka Somaliland. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay waftiga wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil ay wehelinayaan siyaasiyiin kale oo dhinaca Maraykanka iyaguna ka socda. Bal haddaba waxaa qasriga madaxtooyada ku casumay wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba xukuumadda Somaliland. Weli xog kama hayno arrimaha haddeer ka socda qasriga madaxtooyada, balse waxaa la sheegaya socdaalkaasi in aanu ku ekeen Hargeysa oo keliya ee uu socon doono ilaa iyo Berbera iyo xeebaha kala duwan ee Somaliland. Waayahay, waa markii ugu horreysay ee wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil uu yimaado waddanka Somaliland, taasoo uu hadda ahaana ninkii ugu horreeyey dhinaca Facebookayna follow gareeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waad ogeydeen waktigii ugu horreysay ninkii followda siiyey isagu ahaa, halkaana waa la socon kartaan. Waayahay, ujeedka socdaalku muxuu yahay? Ma caddayn karno ujeedka socdaalku iminka in uu yahay dhinacii saldhigyada military ee dhinaca Maraykanka, iyadoo Israa'iil iyo Maraykanku ay siyaasadda iyo hadafka ay leeyihiin amaba Badda Cas inay saameyn ku yeeshaan ay hal meel ka wada taagan yihiin. Waxaanaynu eegi doonaa wakhtiga soo socda iyo ujeedka socdaalkani waxa uu kusoo gebagaboobo. Balse waxaa jirta casuumad rasmi ah oo uu Netanyahu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ahaanaysa casuumaddii ugu horreysay ee dhiggiisa waddanka Israa'iil uu madaxweyne Cabdiraxmaan ku casuumay. Xilli may noqon doontaa iyo goormuu madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal duuli doonaa, ma garanayno. Waa arrimaha qarsoodiga. Xukuumadda Somaliland sideedaba waxaa lagu yaqaanaa arrimaheedu inay ku soo dhammaadaan mar kastaba natiijo wanaagsan iyo arrimaha sukuuradka ugu badan yahay. Haddii aynu halkaa kaga gudubno socdaalka waftiga ka socda dhinacan iyo Israa'iil, waxaynu u gudbaynaa diyaaradda nooca loo yaqaano C-17 oo ahayd diyaarad military ayaa mar keliya waxa ay ka duushay garoonka Boosaaso. Waxay haddaba hadalhayn badan ku dhalisay dhinaca siyaasadda Soomaaliya, taasoo isweydiino badan ay ka dhasheen: maxay siday diyaaradda military? Diyaaraddan oo aqoonsigeeda loo filayo inuu yahay diyaaradihii Imaaraadka Carabtu ay lahaayeen. Waayahay, bal haddaba waxaa jirtay iyana guutada shanaad ee ciidanka Daraawiishta Puntland oo ka soo baxay Calmiskood. Sababaha ay uga soo baxeenna weli caddaymo rasmiya.
Lagama keenin, balse waxaa loo badinayaa inay Calmadow u soo guureen. Calmadow deegaanka Warsangeli weeyaan, balse Somaliland laftigeeda iyo Puntland xiriirka diblomaasiyadda ay leeyihiin marka laga tago dhinaca wadamada, xuduud miyaanay kala hayn? Calmadow anigu waxaan u aqaanaa inta ugu badan inay Somaliland iska leedahay ama xukunto. Arrimahaasi waxay u muuqdaan Somaliland iyo Puntland inay haddeer gacansaar siyaasadeed inay dhaaftayba ee waddanka laftigiisa ay wada yeesheen. Diyaaradda C-17 ee ka kacday garoonka Boosaaso, hadalhaynta ka dhalatay marka laga yimaado, waa diyaarad military, waxaana la odhan karaa waxa ay sido waxa ugu badan qalab military, haddii ay rasaas tahay iyo haddii ay noocyada kale ee qalabka militariga tahayba. Waxaan u filayaa in ay tahay uun diyaarad adeeg military siday, taasoo ay dadka badidoodu ka wada hadlayeen inay tahay diyaarad uun siday qalab military ama ay u badinayeen bulshadu. Waayahay, barnaamijka halkaasi kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulantidaba waxaan idin leenahay guul iyo Somaliland. Farxadda ugu weyn ee aynu maanta haysanaa waa aqoonsi, balse maxaa ka dambayn doona waktiga indha indhaynta ay ku jiraan madaxdii waddanka Israa'iil iyo Maraykanku? Maxay soo kordhin doonaan? Ma mashruucyo ballaadhan baa ayaa badda iyo beriga laga samayn doonaa? Ma saldhigyo militariyo diyaaradu ka haadaan oo ay waxna ka duqeeyaan ay lagana soo duqeeyo bay ka samayn doonaan? Waa arrimaha haddeer ku jira miiska hoostiisa. Warweyn salaam, tan iyo kulantidaba subscribe day barnaamijkan haddii uu soo gaadhay oo share garay.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan soo dhigi doono faalada koowaad.